9-kii Janaayo 1996-kii, muddo ay ka soo wareegatay 31 sano, waxaa dunidan ka rartay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Rabbi ha u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Muddo bil ah oo ay siyaaradiisa ka soconaysa halkan oo ah markaska Buur Bishaaro, kaasoo ku yaala degmada Hiliwaa ee caasimadda Muqdisho, maanta ayay ahayd gabagabadii qatinka khayraadkii lasoo waday, waxaana ka soo qayb galeen mashaayikha jilla ah, culimaa udiin iyo marsharaf kale oo lagu casuumay, kuwa oo ay ka mid ahaayeen saaxiibu sijaadaha dariiqada Qaadiriyada Sheekh Axmed Sheekh Uweys Alqaadiri, saaxiibu sijaadaha dariiqada Axmediyada Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan, iyo sidoo kale culimo kale oo aad u tiro badan. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey xarunta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ah saaxiibu sijaadaha jamaacada reer Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Banaanbaxa siyaarada oo galabta ahaa waxaa ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, dariiqooyinka kala duwan sida dariiqada Qaadiriya oo ay ka joogeen Uweysiya iyo Seyliciya, sidoo kale dariiqada Axmediya oo ay ka joogeen Raxmaaniya iyo Rashiidiya, waxayna dhammaantood madasha ku qabteen xilqooyin digr alle ah.
ونسق الله قوما من شراب وداده فهاموا به ما بين بادي وحاضر، سقوا بكأس الحب راح من الهوى فراحوا سكارى بالحبيب مسامر يظنهم الجوال جنون.
الله رحيم يا رحيم، عتقنا من النيران سلمان باسمك، شفاء للمؤمنين لباي بسملة، أمدنا بديني مستقيم بلا عواج، وعند الحلول القبر يديبه يا سلام الله سلام يا سلام. فكم من حج البيت العتيق مجندلان، ومن قولهم لبيك وصوتي وجلجلا، بالبيت العتيق كل حولي مستقبلان، ومن كل فج عميق يأتون مرحبا.
Intii uu socday banaanbaxa siyaarada waxaan la hadalnay qaar ka mida mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii, wanaaggii iyo waxqabadkii Rabbi ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Xasan Diirshe.
Maanta waxaan isugu nimaanay siyaaradii maxbuubkeenna, caashaqeenna, mujaahidkeenna, murshidkeenna, murabbigeenna, sheekhayna aanu jeclayne oo Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Siyaaradiisa maanta la isugu yimid waa siyaaradii 31aad waay. Maanta Axmediyo iyo Qaadiriyo iyo Rashiidiyo, Ahlusunna Waljamaaca maanta wax ka maqan ma leh. Ninkaa weligaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ammaanay.
Alaa hooyaa, ina awliyaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha idaa khaafa annaasu, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugaaya mahana idaa hasala annaasu fidunyaa walaakhira. Marka dadka cabsanayaan ama murugaayaan, awliyada Ilaahay kuwa cabsoonaya murugaaya ma aha. Ilaahay agtiisa awliyada bishaaro weyn ay ku leeyihiin. Bishaaradaas waxaa weeye, Ilaahay baa aqbalay, Ilaahay baa ka raali noqday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala oo ka dhigay mustajaabo dacwo ka dhigay. Awliyada waa mustajaabo dacwo weeye. Sheekheenna wuxuu ahaa sheekhu dariiqa, sheekhulxaqiiqa.
Sheekhaynii aw Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Diirshe, rili raxma Allaha siiyo, naxariistii janna Allaha siiyo. Walaalihiisii iyo ehelkiisii wuxuu uga go'ay iyo shaqadii dowladda uu u hayay wuxuu uga go'ay dariiqaday ahayd iyo inuu ikhwaankaas u khidmeeyo, diinta Ilaahay u khidmeeyo. Waanu ku fowsay, waanu ku maqaam gaaray. Waa hadda tan aan taagannahay. Dadkii markaasku zamanka ahaa ee darajada dowladda ay isla haayeen wax xusaaya ama xasuusahaya midoodna ma laha. Shiikhaynana waagii ilaa iyo hadda uu xijaabtay ummaddaas iyo muriidiinta ikhwaanka qalbigoodu ku nool yahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo siyaaradii 31aad ee fadiilata Aabba Sheekh Maxamed Xasan Diirshe ee lagu dhigayo magaalada Muqdisho ee xaafadda Suuqa Xoolaha, Buur Bishaaro, Banka Nuurka iyo Barakada. Siyaaradaas ugu soo muraaday inaan ka soo aado Nairobi, anoo doonayo inaan si live ugu soo qayb galo siyaaradana barakaysto. Alxamdulilah, shiikhiisana wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Rooble. Sheekh Maxamed Rooblena waxaa uu sheekh ahaa Sheekh Maxamed Gaabow. Sheekh Maxamed Gaabowna Sheekh Cali Garweyne, Sheekh Cali Garweynena Sheekh Weys.
Waxaan joognaa gabagabada iyo khatinka ziyaaradii bannaanbaxa, ziyaaradii 31aad ee Aabasheekh Maxamed Xasan Diirshe. Runtii lagama sheekayn karo ninka soddon iyo sheekha 31 sano la ziyaaranayay oo ziyaartii sanadba sanadka ka dambe ee kasii fiicnaanayso, kasii qurxanaanayso. Waxaasi kama soo daahiri karaan ilaa qof ahlu xaqa mooye. Waana wixii uu shaqaystay, khidmadii iyo diinta uu qabtay iyo juhdiga uu ku bixiyey iyo wax la wada ogyahay.
Khidmadii 40-ka maalmood soo socotay oo hadda maanta annaga aan taagannahay galabta gabagabadii iyo bannaanbixii annaga aan taagannahay. Awlan Rasuulullahi Maxamed wa asxaabi waduriyati Allah gaarsi laka thawaabiyo. Afarta khulafaa raashidiin Allah gaarsi laka thawaabiyo. Abay Faadima bint Rasuulillah Allah gaarsi laka thawaabiyo. Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaan Allah gaarsi laka thawaabiyo. Wa Sheekh Mustafa Shams Alciraaqi Allah gaarsi laka thawaabiyo. Sayidii Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri Allah gaarsi laka thawaabiyo. Sayidii Sheekh Xaaji Oya Allah gaarsi laka thawaabiyo. Dhammaan intii dariiqeeda u soo sheeqaheed uma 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 dhammaantoodaba Allah gaarsi laka thawaabiyo. Qaasul qaas weliga annaga sababtiisa halkaa isugu nimid, sheekhanaa Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Diirshe, Allah gaarsi laka thawaabiyo. Waalidiintiisa, macallimiintiisa, mashaa'ikhdiisa Allah gaarsi laka thawaabiyo.